Dadkaba
Kuwii dadii lahaa
degaan iyo baarlaman
dorkooda in loo tartamo,
ayay dulucdeedu tahay,
dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo ay marti noogu tahay Sucaad Carmiye Odowa oo golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Wadani gobolka Saaxil. Sucaad Carmiye Odowa waxay ka mid tahay haweenka haldoorka ah, aqoon-yahanka ah ee u tartamaya murashaxnimada golaha wakiilada. In badanna magaceeda aada maqasheen. Ugu horreyn balse siday caadada u ah barnaamijka aan kusoo horreysiiyo inay si kooban inoogu guud murto taariikhdeedii waxbarasho, aqooneed iyo siyaasadeed. Kusoo dhawo Sucaad.
Aan dhowahay, aad baa mahadsan tahay fursaddan aad siiseen inaan idin yimaado oon barnaamijka ka qayb galo. Aad baa mahadsantihiin. Anigu horta taariikhiyan Hargeysaan ku koray, qaxii baan ka qaxay. Waxbarashadeeda intii u badnayd Ingiriiskan kusoo dhamaystay. Waan ka Ingiriiskana waan ka shaqeeyey. Markaa muddo dhowr iyo 20 sano ka bacdi baan wadanka kusoo noqday. Waxaan ahay muwaadinad reer Somaliland ah. Muxuu ahaa, wax badanoo dadku ay markay ka sheekeynayaan ay TV ka daawadeen ayaan anigu maray, ay kamid tahay qaxii iyo dagaalkii ka dhacay Somaliland. Markaa qaxii wuxuuna geeyey ilaa Ingiriiska, saan sheegay. Dhowr iyo 20 sano kabacdi, 2012-kii baan dib ugu soo noqday dalka, anigoo u imid inaan ka qayb galo, inaan wadanka horumarkiisa iyo wax ka qabadkiisa aan qayb ka noqdo.
Waa tahay Sucaad, maxaa kugu kalifay baad malaynaysaa inaad isu sharaxdo xubin u tartanta murashaxnimada golaha wakiilada ee Somaliland?
Waxaa sabab u ah horta muddo badan ba waxaan is odhan karaa noloshaydii intii aan korayba waxaan ahaa activist ama qof u dhaqdhaqaaqa Somaliland, hadday tahay ictiraafkeeda, hadday tahay horumarkeeda, hadday tahay. Marka intaan dibadda joogayba noloshayda intii badnayd, wixii marka iskuuliya shaqa laga reebo, waqtigeyga inta badan waxaan ku qaatay inaan dhaqdhaqaaqaas ka qayb galo. Markaan halkan imidna umaan iman anigu shaqo doon maan ahayn, shaqo iyo nolol iyo guri iyo waan iska haystay. Waxaan halkan u imid inaan qayb ka noqdo wax ka bedelka xag siyaasadeed, xag bulsho iyo xag dhaqaalaba, inaan qayb ka noqdo wixii la bedelayo. Marka aan muddo badan joogay, iminka 8 sanaan waddanka ku noolahay, aan arkay waxyaabo badan meesha ay ka unkamaan ama ay waxna ka dhismi karaan, waxna ka dumi karaan, inay tahay baarlamaanka. Heli karana fursad aan ku helo masrax ama platform aan dadka aan u haysto ama aan u baahan in cod loo noqdo, inaan cod noqon karo muddo 5 sano ah oo aan ku mateli karo baahidooda, aniga oo ka hadlaya baahidooda oo gaadhsiinaya meelaha ay tahay in wax lagaga qabto baahida jirta. Anigoo arkay in wadanka waxbarashadii ay u baahan tahay in hore loo mariyo, dhaqaalihii dalka oo dhulka yaalo oo saboolnimadu ay tahay mid baahsan, muxuu ahaa, wixii nolosha asaasiga ku dhisnayd ee biyo ahayd ee leed ahayd inay tahay wax aada iyo aad dadka intooda badan, 70% baan odhan kara, inay ku adag tahay inay helaan. Inaan anigu dee nolol qaboodintaas kaga noolaado, waxa aanan indhaha ka dabsado dee way damiirkayga ayaa igu marka in badan baan ka hadli jiray taas. Waxyaabaha aan aadka u qiimeeya waxaa kamid a Somaliland inay ictiraaf hesho. Waxaan had iyo jeer dareemaa ama dareemi jiray in sida aynu uga doodno ama aynu u raadino ay tahay si aan daacadnimo badan ku jirin ayaa anigu qabaa. Marka waxaan isleeyahay baarlamanka haddaad fadhiisato, korjoogteyn baad qeybba ka noqon doontaa inaad dowladda aada ku korjoogteysaan waxyaabaha ay dalka dadka u qaban lahayd, waddankan gaarsiin lahayd. Hadday ka gaabiso, meeshii lagula xisaabtamay weeyaan, meeshii xeerarka nolosheena saameynta ku leh, hadday tahay xeer jinsiyadeed, hadday tahay xeer dhaqan dhaqaale, meeshii kasoo baxayay waa baarlamanka.
Hadday tahay in bulsho aada cod u noqoto ood baahidooda gaadhsiiso meesha wax lagaga qaban lahaa. Marka sababahaasoo dhan aan soo tiriyey ayaa igu kalifay inaan badka iskeeno aan idhaahdo bal in badan baad uun meelun ka hadlaysay, qeyb ka noqo, wax ka qabo intaad kari karto.
Waa tahay. Intaynaan sii gudagelin su-aalaha la xidhiidha golaha iyo musharaxnimada, dadka qaarkood, Sucaade, waxay aaminsan yihiin in aad door muhiima ka qaadan jirtay arrimaha qadiyadda iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagugu bartay oo doodo fara badan aad ka qaybgeli jirtay oo aad halkaa qof aada uga muuqda ahayd. Ma laga yaabaa doorkaa aad markaa hore bulshada ugu jirtay in ay kaaba xanibtaba arrintan musharaxnimada golaha wakiilada iyo baarlamaanku, oo ahaa doorka ugu muhiimsan ee Somaliland u baahantay?
May, waxaan u arkaaba dee inay isiinayso fursadii aan albaabada qaar aanan geli karayn, oo dee qofka marka aanu title haysan, aanu qeyb ka ahayn ama aanu parliamentarian ahayn ama executive-ka ka tirsanayn ama dowladdii wuxuu ku matalayaa ama dee bulshadii waxaad ku matalaysaa, waa inaad title lahaataa ood wax ku matashaa. Marka anigu waxaan qabaa taas inaanay iga xanibaynin, inay tahay inay isiinayso fursad aan albaabo fara badan oo maanta inaga xidhan aan ku furi karo, inkastoo ay tahay inta badankooda dadku u arkayaan in ay limit tahay, waxa aan ka qaban karaa ay limit tahay oo dee executive-ku ay qeyb weyn ka tahay, laakiin
Dabcan.
la xisaabtanka, even xitaa aan la xisaabtamayno dowladda, aan leenahay ictiraafkii xaggaad ku ogtihiin, qeyb bay ka tahay qofka parliamentariankii. Dee waxaa jira guddida, muxuu ahaaye, arrimaha dibadda jirta, guddida arrimaha gudaha jirta. Waxaa loo sameeyey guddooyinkaas waxa weeyaan in number one sharci laga yeesho waxyaabaha ay doonayno inaynu samaysano. Iminka waxyaabaha dhaca waxaa kamida qofba Xamar taga,
Absolutely.
wuu soo noqda, waa la xidhaa qaar.
Dabcan.
Mid baa yimaado, muxuu ahaayey, layska daayaa.
Dabcan.
Waxaad moodaa inaynan xeerba ka lahayn, sharci ka baarlamanku intuu fadhiisto kama hadlo, ma yidhaahdo dadka noocaasa sidee loola xaalaya, sharcigee maxaa lala tigsanayaa, nooc may noqonaysaa, miyayna dadka u fasaxaynaa, muxuu ahaa, mas-uuliyiinta qaranka ayaa tegaya meel markaasi heshiis soo gelayaan ama mujtamacu aanu raalliba ka ahayn. Meeshii xadidaysay dee ku la xisaabtamaysay dowladdu waa golihii baarlamaanka.
Waa golaha.
Marka taa la eego, an waxaan arkaa inay faa'iido ii tahay inaan baarlamaankii fadhiyo, because la xisaabtankii baa imanaya.
Dabcan. Way halkaan yar dul istaagno. Waxaad tiri golihii ma jirto wax xeera oo ka yaalla imika shuruucda dadka Xamar tegaya ee haddana ma garanaysaa soo noqonaya oo kale.
Ha.
Ujeedadu ujeedooyinka ugu waaweyn aad golaha u gelisay ka mid tahay baan filayaa qodobkaasi. Maxaa kaaga qorshaysan marka? Maxaad rabtaa shuruuc nooceeya in la dhigo oo lagu dabro?
Anigu horta taasoo keliya ma aha, waa ka mid waxyaabaha faraha badan leen doonayo maanta inaan qayb ka noqdo, in wax ka bedelkooda aan qayb ka noqdo. Way badan yihiin, laakiin qayb bay ka tahay taasi. Anigu waxaan qabaa inay meesha horta waxay biyo isku soo shubmayaan waa cadaalad.
Dabcan.
Cadaaladana waxa weeyaan in loo sinaado, cid walba loo sinaado. Marka haddii aynu ku heshiino mujtamac ahaan iyo baarlamaan ahaan, dowlad ahaan aynu ku heshiino in dadka Xamar taga ay markay soo noqdaan aanay waxba la yeelin oo dee saamaxaad la sameeyo, haddaynu ku heshiino, de qaarna yaan la xidhin ya. Marka taasi waa mid. Haddii dowladdu maanta tiraahdo waxaan fasaxay isu socod, oo tiraahdo waxaan fasaxay isu socodkii kubada, dadkii kubadaha cagta iyo sugaantii iyo dadkii heesayay iyo inay isu socdaan baan fasaxay, haddaad tiri, waa inay jiraan xeer baarlamanka laga ansixiyey oo la ogol yahay oo laleeyahay maanta wixii ka dambeeya sharcigaasaynu dhigano, waxaynu ogolnahay in isu socodkii uu sax yahay.
Intaasaa loo geliya.
Anigu waxaan leeyahay maaha inaan dhinacnaba extreme ka noqone, laakiin waa inaan waxaan ku heshiinaa. Maxaynu imika waxaynu ku heshiina ma garanayno. Muxuu ahaa, dowladaheenu waxay tagaan wadahadalay furaan, wadahadalay furaan, waxaad moodaa inay iyagu qalinka gacanta ku hayaan, kumana hayn karaan. Waayo markay noqoto masiirka Somaliland iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa waxaynu wada leenahay, wax dowladdu keliga samayn karta maaha. Marka marjicii loo soo noqonayay ee de wixii laga ansixinayay waa inuu baarlamankii noqdo. Marka baarlamankii waxaad u aragtaa 15 sannadood bay fadhiyeen, deedna waaba la iloobayba, waxay awoodahoodii xitaa inay iloobeen baad moodaa. Marka wax kastaba aan ku heshiina horta Cadaalad darrada waddanka ka jirta waa in wax laga qabta anigu aaminsanahay. Marka dadka halkaa tegi ka imanayana cadaaladun bay hoos imanaysaa. Cadaaladuna qof kasta waa inuu sinaada, mid madaxweynaha, mid aan ahayn, mid mushtariya, mid lacag leh, mid aan lacag lahayn, waa in cadaaladda loo sinaada.
Waa tahay. Ma noo dul istaagi kartaa qodobo kale kugu kalifay oo galdaloolooyin ah oo kuu muuqday oo kugu kalifay inaad isu sharaxdo xubin ka mid noqota golaha wakiilada ee Somaliland?
Laba wax baan aada anigu u xiseynaya. Labada waxaa marka laga reebo tan aynu ka hadalnay ictiraafka iyo korjoogteynta dowladda dhaqdhaqaaqeeda markay noqoto, waxa weeyaan horta midi waxa weeyaan deegaankeena waa inaanu xeerar ka leenahay in deegaanka la ilaaliyo.
Daryeelka oo kale.
Matalan kasoo qaad, beritole waxaabay noo yimid shirkado waaweyn oo yiri warshadaan waddanka ka sameyna. Waa inay jiraan xeerar maaragtay tixgelin gaara siinaya deegaanka, oo de inaanay buuraha waxyeeleenin, inaanay biyaha waxyeeleenin, inaan dhirta waxyeeleenin. Waa inay jiraan xeerar noocaas oo kale oo deegaanka Ka hadlaya.
ka hadlaya.
Waxaa jiroo kale deegaanka xitaa markaad u eegto dadkii meel kastoo marto waa la xeertay, ha la xeerto, sharciya wayna jiraan, sharci dadkan ku xeeranayaan wayna jirtaa.
Sharciga dhulka la helaa.
Waa inay jirtaa dadkii meelaha lagu odhanaya waa beero, xabad geedoo intifaaclena kama baxo, waa buuro dhan baa la xeerto, layidhi waa beertii reer hebel. Marka waxba kama qabno de beeraha ha ahaadan, laakiin waa inuu jiraa sharci qofkii waxaan ku leeyahay. Marka horta anigu protectionka halka in dalka deegaankiisa la ilaaliyo, dhirta aynu gaarka u leenahay la ilaaliyo, sida loo ilaalinayo xayawaankii harimacadka maalmalba u aragno dee la ilaalinayo ee laleeyahay duurjoogta, dee waynaynu ilaalina si lamid ah Waynaynu ilaalina durdurkeena.
loo ilaaliyo.
Wadankana waa wadan qaniya, durdur baan leenahay, dhuulo qurux badan baan loo tago, maaragtay dalxiiso loo tago. Waa ina jira sharciyo jira oo ilaalinaya. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira ta odhanaysa ta xuquuqda bini aadamka oo kale. Xuquuqda bini aadamka markaan leeyahay waa laga siman yahay, ta dumarka oo keliya maa, ragga xuquuq bay leeyihin, carruurta xuquuq bay leedahay. Waxaad moodaa in aynaan aada iyo aad taa loo daryeelin baad moodaa. Waxaa kaloo on aada u xiiseeya waxa weeyaan, inkastoo de wixii markaad wax badan aad aragtid, de aad marka aad sameynaysid yaa ugu muhiimsan, yaa ugu mudan oo priority aad yeelanaysid oo keed ku dagaalamaysa priority leeyahay. Laakiin anigu waxa aan tan xeerka jinsiyadoo kale waxaan u arkaa inuu xeer aada iyo aada tacadi ku ah dumarka uu yahay, in wax laga qabtaan jeclahay.
Bal yar dul istaag.
Kasoo qaad xeerka jinsiyadeenu wuxuu iska hor imaanaya, muxuu ahaayey, constitutionkeenu wuxuu sheegayaa in inankii in gabadhii iyo wiilkiiba ay u siman yihiin wadankii, oo dee inuu wada isku wada reer Somaliland nahay. Haddana markay noqoto yaa u dhashay wadanka, yaa u dhashay, inantii iyo inankii isku xuquuq ma laha. Waxaana ulahayn waxaa kamid a, muxuu ahaa, inankii ayaa loo aqoonsan yahay inuu wada muwaadin yahay. Iminka inantu haddii ay guursato oo kale nin Soomaaliyeed oon reeraha ay degan Somaliland loo ictiraafsan yihiin inay yihiin Somalilander aan ahayn ay guursato, waxaa dhici karta in ay caruurtooda keliya maahe, iyada laftigeedu ay Somalilandnimada weydo. Haddana xeerkii wuxuu the same xeerkii wuxuu uu siinayaa qof qaxoonti halkan ku yimid oo 5 sano joogay in uu muxuu muwaadinnimo dalban karo, muwaadin uu noqon karo. Marka inantii u dhalatay waddankan waxaa laleeyahay muwaadin ma noqon kartid. Qof shisheeye oo shalay toole 5 sano waddanka joogayna ama 10 sano joogayna muwaadin buu xaq ku noqon karaa, naturalization waxaa la yidhaahdo ayuu muwaadin ku noqon karaa. Marka wax iska wada hor imanaya. Marka xeerkaas xeer maaha si fiican loogu baaradegay oo la eegay maaha. Waxbarashada laftigeeda aad baan anigu u xiisanaya, waayo waxbarashadu waa inay lahaataa xeer odhanaya in la iskaga mid noqdo gobolada dalka oo dhan, oo qof walba uu waxbarasho inuu helo ay xaq tahay, xuquuq uu leeyahay tahay.
Ma kala duwanaanshaa iminka jira?
Way jiri karaano markaad Hargeysa joogto iyo isku mid maaha marka aad meelaha kale joogtid. Dee Hargeysa waa iskuulla badanta oo fursadihii waxbarashada ayaa badan baa jiro, oo iskuuladii privatekii kii dowladda buuxo, oo dee lama mid noqon karo bari guntii ama galbeed guntii lama mid noqon karo.
Ha, fursado fara badan baa jira. Dabcan, dabcan.
Ha.
Waa tay intaanaad ololaha ku jirtay, galdaloolooyinka ugu waaweyn ama caqabadaha ugu waaweyne kaaga yimid dhanka bulshada, matalan tusaale ahaan oo kale murashaxiintii ololaha ku jiray, dadka fariinta ugu adag ee odhanayaan waxa weeyaan kii horeba waxba kama hayna, adigu maxaad noo qabanaysaa? Oo murashaxiin badan ay ku weydiinayaan. Caqabadaasaan la kulanay. Caqabadaas iyo caqabado kaloo la kulantay ma jiraan intaad ololaha ku jirtay?
Walaahi horta niyad jab badan baa jira. Dadka niyad jab badan baa ka jira xagga doorashada, heer ay gaadheen inaanay danba ka lahayn ciddii meesha imanaysay, oo dad fikir doonaysa inaad ka dhaadhicso aanay dadku aanay fikir ka dhegeysanaynin baa ayaa jirta. Taasna waxay ka timid niyad jab. Dadkii hore la doortay maxay noo qabteen? Shalay baan caynkan caynkan queue baan galay, sidan waan u fooday, maxaa nolosheedii maanta iska bedelay? Halkan bay taagantay. Waan biyo la-ahay, waan wado la-ahay, waan iskuul la-ahay, waa fursadihii shaqadu ma jiraan, saboolnimadii waxba lagama qaban. Marka waxyaabo badan oo weliba dee marka ay dowlad electionadu yimaadaan ay dadka aada loogu ballan qaado, ballanqaadyo fara badan oo ciida ka badan ay sameeyaan dadku ayaa muxuu ahaa jira oo niyad jab ku riday dadka. Way jirtaa taas.
Dadku se miyaanay ogeyn in idinka ka musharaxiin golo wakiil ahaan aad tihiinun dad bulshadii ka wakiilo fariimahoogii soo gudbinaya, laakiin se aan fulintii ahayn oo waxqabadkii iyagu inay gacantooda ku qaban karayaan ahayn, laakiin inay fariimihii soo qaadaan?
Dee kuwiina dee ku fulintii inaanay ahayn dadku way fahamsan yihiin, waayo anagu waxaan u noqonaynaa un cod, voice. Deegaankaad ka timid hadduu iskuul laayi, dee adigu executivekii iskuulka dhisayay matiido ma samayn karta, laakiin waxaad cabasho ka geyn kartaa meelahan wax lagaga qaban lahaa baad cabashadii geyn karaysaa. Laakiin waxay arkeen de ilan baarlamaan baynu haysanay 15 sannadood oo ay doorteen, in aanay weligoodba dib ugu noqon dadkii ay doortay, oonay weligoodba arag, oo waxay kuleeyihiin xitaa marka aanu soo jarmaadnano Hargeysa ugu nimaadno, helitaankii qofkii aanu dooranay ayaaba adagba, telefoonadii ma qabanayo, xafiis ma laha loogu tago, waxaa la eryadaa gaadhigiisa. Marka waxyaabahaasoo fursa waxaasoo dhiba ayay kala kulmeen dadkii ay hore ay doorteen.
Waatay Sucaad Carmiye Odawaa, adiga oo ku daraya sababaha lagugu soo xushay inay ka mid tahay karti, aqoon iyo daacadnimo, adiga oo qiimeynaya bulshada aad u sharaxan tahay waxay kaa sugayaan, maxaad is leedahay waad kaga duwan tahay murashaxiinta kula tartamaya? Waa qodob. Maxaad se is leedahay waad kaga duwan tahay xubnihii hore baarlamaanka uu ahaa ee muddada dheer soo fadhiyey ee haatan aad bedelaysaan muddo imika dhowaan 2 bilood ama ugu badnaan naga xigto? Maxaad kaga duwan tahay? Bal laba qof saddex qodob tilmaam.
Horta kuwaan iminka wada tartamayno, dee waxaan odhan karaa muxuu ahaayey aqoon iyo karti uun maahe, laakiin waxaa ugu muhiimsan inaad dadka hanan karayso, inaad dadku marka aad hadlaysid u arkaan qof maaragtay wuxuu ka hadlayo dee wax ka dhaba yihiin. Muxuu ahaa, in badan baa dadku marka aan hadlayo yidhaahdaan waxaad moodaa inaan anigu hadlayo, anigu nafteeda u hadlayo, wax kalena ma aha. Dadna waxaana sheekay ku tahay aan ka hadlayno, dadna way ku noolaadeen. Dadka qaar mabay arag, dadka qaaree tartamaya mabay arag dhibkaan ka sheekayn oo waxa meel ka aqriyeen ama aanay fursad u arkin, dhab u arkin. Dadka qaarna waa dad dhab u arkay. Marka horta anigu waxyaabaha aan anigu odhan karo dadka waan kaga duwan waxa weeye hadalkayga iyo maaragtay iyo fikirkayga iyo action, ficilkaygu waa isla mid, waxba iima dambeeyaan.
Ficilka.
Qof ajende gaara wadato oo deedna dadkii un bridge ka dhiganaysa waxa kaga tallaabtana dadku arkaya inaanan ahayn. Marka daacadnimada waxaa muhiim ka ah inay dadku kaa aaminsan yihiin ama aada hanan karto inay ku fahmayaan inaad daaca tahay. Waayo qof walba halkaa laba kelmadood haddaad u dhiibto qof, dhowr qof, qof walba sibuu odhanaya, midun baa la rumaysanaya inuu wuxuu ka hadlaya ay dhab tahay. Waxaan aaminsanahay marka anigu inaan dadka hanan karayo. Waxaan aaminsanahay inaan anigu maanta geyn karo, marka laga reebo Mas-uuliyaadka qofka, maxaa la yidhahdaye, wakiilka ahi, muxuu ahaa, golaha wakiilka fadhiya, marka laga reebo mas-uuliyaadka u gaarka ah, marka laga reebo in aan anigu dadkan geyn karo codkooda meel ka fog meel ay geyn karaan dadka kale ee aniga ila tartamaya. Waayo dadna waxay ka fakeraan local issue, dadna localkii iyo wixii ka shisheeyeyba way hanan karayaan.
Ayaga fikiraya.
Waan albaabada qaarna dadka qaar waa loo furi karaya, waayo waxaa loogu furayaa siday u hadlayaan, siday dadka ula hadlayaan, siday u yaqaanaan dhaqamada kale, siday u shaqeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa in anigu aanan ku ekaanin maaragtay shaqada wakiilnimada ee golaha wakiilka, laakiin fursad kale jiri karto aan codka dadka meelo fogo kale ku gaadhsiin karo oo aan kaga duwanahay dadka kale.
Waatay haddiiba lagu doorto oo aad noqoto xubin ka mida golaha wakiilada, waxaad ka soo baxday xisbiga Wadanay. Dabcan afkaartii iyo fikirkii xisbigaaga mar walba waad aaminsanaanaysaa, oo xisbi walbaaba afkaar buu leeyahay. Laakiin markaad baarlamaankii noqoto, waxaad ka gudubtay marxaladii deegaan, waxaad ka gudubtay marxaladii xisbi, waxaad ka gudubtay marxaladii qoysintaba, waxaad noqotay xildhibaan qaranka oo dhan wada matala, arrimaha masiirka ah ee dalkana isagu aragtidiisa iyo caqligiisa ku jaangoyn kara. Waxaad noqon doontaa murashax ka xisbi ahaan aragtidiisa xambaarsan oo ku jiqsiidii uun isagu ku shaqeeya, amaba hadduu muxaafid yahayna maxay ahayd tooley garya gardarraba dee la socda, hadduu mucaarid yahayna garya gardarraba la socda. Mise waxaad ahaan doontaa murashax xildhibaan baarlamaan ku guulaystay oo aragtidiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa wax ku maamula, kuna go'aan qaata ajendayaasha dalka u yaalla?
Horta markaynu daacadnimo ka hadalno, kuley qofku lagu soo qoran meeshaa karti igu dooro karti daacadnimo iyo waxqabad. Daacadnimadan ka sheekeynayna maaha midkii ku koobanuun ta aad adigu iyo bulshada un ku kooban maaha. Daacadnimada waxaa ka mid ah inaad daacad ka tahay heshiiskaad la gashay xisbigaad matasho. Xisbigaad matasho wuxuu leeyahay afkaar iyo aragti buu leeyahay wax ku bedelo. Haddii aad ka duwanaato, waa inaad xisbigaaga adigu aad wax ka bedeshaa. Waxaan aaminsanahay xisbiga in aan anigu saameyn ku yeelan karo fikir aan ka duwan kayga hadday wadaan, inaan saameyn ku yeelan karo, in aan fikirkayga ka dhaadhicin karo. Xisbiyaduna ma hadday cirka kamay soo dhicina, waa un de national oo waa dadka bulshadii dalka ka yimaadeen. Waxaa la wada rabaana waa Somaliland wanaagsan, horumarla, qurux badan oo ummadoo dhan ay ku tahay waxa dee ku faraxsan tahay, oo qof walba wixii uga baahnaa dowladnimo hadday tahay iyo baarlaman hadday tahay uu ka helayo. Taasina maaha mid afkaar gaara maaha, waa afkaar xisbi kastaaba dee himiladiisii ay tahay. Wixii masiirkii muxuu ahaa Somalilandna waxa weeyaan, horta mid waa mid oo mid baaban jirin aan cidina dhaqdhaqaajin karin, waxa weeyaan Somaliland gooniisutaageeda, ictiraafkeeda, muxuu ahaa, inay tahay dal jira, muqadas tahay.
Muqadas.
Taasi qof kasta xisbi kastu ka yimid waa xisbi, waa waxa weeyaan wax muhiim ay tahay weeyaan oo aan laga gudbi karin. Haddaad taa ka gudubtid, baarlamaanna ma fadhiyeysid, madaxweynena ma ahaanaysid, yacni qof dee qaran ma noqonaysid. Marka horta waxa weeyaan wax walba wuxuu leeyahay udub dhexaad. Udub dhexaadka Somaliland waa Somaliland ictiraaf helaysa, una shaqaynaysa, una dadaalaysa ictiraaf ku hesho. Marka taa halkaasaan iska dhigayna. Maxaa markaa afkaaraha kale ee xisbiyada ku kala duwan waxa weeyaan wixii kale horumar ahayd ama cadaalad ahayd ama ahayd muxuu ahaa corruption ahayd ama sida waddanka loo maamulo ahayd baa lagu kala duwan yahay. Laleeyahay adinku saa xu wadaan, waxba wax weyn baa ka qaldan bulshadii, maydinaan waxaa ugu ballan qaadeen waa ka gaabiseen, annagaa idinkaga fiican. Marka horta xisbiyadu halkaasay ka duulayaan, maaha dee wax maanta ma odhanayno xisbiyo kala wada afkaaro deedna Somaliland nooc kalaa doonaya ayaa meesha isugu yimid ma aha. Waxay noqotay tayda qof walba wuxuu leeyahay wax la yidhahdo principle ama mabda. Mabda haddaad leedahayna mabda'aagaasi cid kaa dhaqaajin kartaa ma jirto. Gulwadaanad ku noqon karin, xisbi baanad muxuu ahayey kusoo buuxin karin. Qof walba mabda buu yahay. Aniga marka muxuu ahaa xisbiga Wadani uu ii doortay in aan ku matalo baarlamanka, wuxuu aaminsan yahay xisbiga laftigiisu ina mabda'yadeeda aan ahay oo caam ah.
Inuu u arko inay tahay waxa uu isaguna aaminsan yahay, therefore aan ku mateli karo baarlamanka.
Waatay
Laakiin qof walba daacadnimada laga hadlaya waxa weeye number one, daacad waa inaad u ahaataa xisbigaa aada la shaqaynayso. Haddii mabaadi'iisuna duwan tahayna, aada noqoto qof dariiqa ama ku duwi karaa, fikirkiisa ka dhaadhicin karaa, dimuqraadiyad aaminsanoo dee fikirkaaga haddii lagaa food batana dee aad dib isu taagisa waa inaad noqotaa.
dariiqa kusoo duwi karaa ama
Laakiin se waa in aanad noqon qof un wixii la yidhaahdo iska raacaya.
Waatay gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa, labada su-aalood ugu dambeeya waan ku kala dambaysin doonaa. Horta marka ugu horeysa, bal waxaad bulshada u sheegtaa saddex qodob oo aad leedahay ka Sucaad Carmiye ahaan qofkaasaan ahaanaya haddii lay doorto golihii wakiilada. Saddexdaa qodob igu raaca, bal tilmaamada.
Horta nafta ugu horeysa waxay igu raacayaan inay igu ogyihiin in aan ahay qof meel loogu soo hagaaga leh. Marka meel loogu soo hagaaga leh, qof mabda' leh oo mabda'iisa u cad yahay, ummaddu garanayso, maanta madmadow kaga jirin. Sucaad Carmiye Odawaa maxay u taagan tahay, mabda'eedu waa maxay? Marka horta qof mabda'aas aan badbedelaynin baan ahay. Talabaad waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay ee aan xisbiga waxaan golaha u tegayaa wax kale maaha, waxaan aaminsanahay in aan waxbarashada ay tahay in wax laga qabto, in bulshada horumarkeeda wax laga qabto, in maxaa la yidhahdaa saboolnimada baahsan wax laga qabto. Maaha waxaan iminka anigu afka kale, waa waxaan aaminsanahay oon doonayo in wixii laga qaban lahaa miiska la saaro. Marka aan leeyahay cadaalad baan la rabaa dadka, waa cadaalad aan anigu indhahayga ku arkay cadaalad darro badan oo jirta oo ka dhacday oo aan aaminsanahay in ay tahay in wax laga qabto. Marka horta mabda'a way igu soo raacayaan in aan cod u noqdo baahida dalka ka jirtana waata ay tahay in ay igu yaqaanaan ama igu aqoonsanaan doonaan ama wax ka qaban doono markaan baarlamanka tago.
Waa tahay Sucaad Carmiye Odawaa, fursadan adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Masraxa Musharaxa, muxuu yahay baaqa aad u dirayso bulshada aad codka ka doonayso meel kasta oo ay joogaanba? Waa kow, adigoo oo ka faa'iidaysanaya fursadan una tilmaamaya xisbigaad ka sharaxan tahay, astaantaad sidato iyo waxaad leedahay ugu doorta.
Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa in anigu waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani. Waxaanan ahay marka golaha baarlamanka la eego gobolka Saaxil inanta keliya ee xisbiga Wadani ka sharaxan. Waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland, ma haddii ay rabaan Somaliland dariiqay u socoto meel ka wanaagsan inay u leexato, la rabo maanta baahida taala dad in la daboolo oo waxna laga qabto, waxa aan anigu aaminsanahay gacantooda inay ku jirto reer Somaliland, bulshada inay gacantooda ku jirto. 15 sannadood bay gacantiina ka maqnayd in aad doorataan qof ku habboon baarlamanka. 15 sannadood kabacdi ayaa maanta aad fursad haysataa aada bedesho. Haddaad fursaddaa khasaariso oo aad ku isticmaasho qof aad arkaysid inaan waxba aaminsan tahay inaan waxba qabanayn, laakiin aad ku raacaysid ama reer ama maxay, waxaad ogaataa inaad bulshada aan waxba u tarin, naftaada waxba u tarin, qaranka waxba u tarin, Somaliland halka u socotay waxba u tarin, oo aad jar ka riday. Maanta waxaan leeyahay rag iyo dumarba, weliba haweenkan u sheegayaa, haweenka baahi badan ba haysataa. Baahida haweenka haysata waxaa ka mid a waxa yaala maxkamadaha, dhibaatada maxkamadaha taala. Dumarka reer Somaliland marka waxay dhibaatada ugu weyn haysta waxweeyaan xuquuqday ku lahaayeen kii ninkooda ma helaan, kii walaalkood ma helaan, kii aabahood marmarka qaarkood ma helaan. Waxyaabaha ugu waaweyne dhaca waxaa ka mid a maxkamadaha ka dhaca in gabadha reer Somaliland marka ay khilaaf yimaadeen labada reerku kala tegayaan, in la kala doorasiiyo, in caruurta biil la-aan ku qaadato oo ay deedna la rafaado iyada oo shaqayn karin toddoba caruura keligeed la yidhaahdo waqtaasee biili ama ay caruurta dhigto. Waxyaabaha aad maanta doonaysa inaad waxaa wax ka qabato haddaad doonaysidna, maanta waxaad u baahan tahay inaad u codayso qofka saxa ah ee aad isleedahay waxbuu ka bedeli karaya. Marka maanta waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland oo iyagu majority-ga ah dadka codeeya iyo haweenkaba, waxaan leeyahay maantaad haysataan fursad 15 sanadood ka bacdi gacantaada soo gashay inaad wax kaga bedesho baarlamankaas oo aad doorataan dadkii sax ahaa. Oo marka waxaan idinku bogaadinaya, aan idinku muxuu ahaa idiin sheegayaa in aad doorataan dadkii sax ahaa.
Okay, astaantaadi madil?
Astaanteeduna waa cadceed.
Waa tahay.
Astaanteedu waa cadceed. Cadceeduna micnaheedu waxa weeyaan cadceed Iyo waa cusub oo u bariyey gobolka Saaxil.
Waa tahay, taasina waa Sucaad Carmiye Odawaa oo golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Wadani gobolka Saaxil. Intaaynu barnaamijkan oo kalaa ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsanta, Sucaad.
Adiga.
Dadiin lahaa.